Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Jiifka iyo wafdida uu hogaaminayo ayaa waxaa lagaga hortegay duleedka magaalada Ceerigaabo. Jiif Caaqil Kayse iyo wafdida kale ee wehelisay ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Dagaar. Markii uu soo gaadhay deegaanka Dagaar ee duleedka magaalada Ceerigaabo, waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii u taagnaa soo dhoweyntiisa. Soo dhoweynta jiifka ayaa ahayd mid aan loo kala hadhin, iyadoona guud ahaan beelaha dega gobolka Sanaag ay si isugu mid a u soo dhoweeyeen. Soo dhoweynta Jiif Caaqil Kayse oo bulshada qaybaheeda kala duwani ay ka qayb qaateen ayaa waxaa madasha ka hadlay cuqaal, waayeel, waxgarad, salaadiin iyo haween, kuwaasi oo si mug leh u taageeray qabashada xilkan cusub, Ilaahayna uga baryey inuu ku asturo.
Ismaaciil Muuse oo ah jiif caaqil soo jireena ahaana jiif caaqil gobolka Sanaag, jiif caaqilkiisii buu ahaa. Soo dhowaynaynaa, waa caleema saaraynaa.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ka soo jeeda sandalad facweyn oo Sanaag aad looga yaqaano, ugana soo shaqaysay, annagana kuwa kula shaqeeya ee sidaa ugu quruxda badan kuula shaqeeya Allaha naga dhigo.
Waa soo dhawaynaynaa arrinteedu, waa soo dhawayn insha Allah biidnillaahi tacaalaa.
Jiif Caaqil Kayse, Jiif Caaqil Ismaaciil, Jiif Caaqil Muuse ano tegey meel oo sheegtay inay ka wakiil yihiin jiif caaqilada Yonis Ismaaciil, waxba kama jirin.
Caaqil Aadan Jaamac Faarax oo ah jiifkii Cabdixaamud, waxaan halka ka caddaynayaa Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse jiifka in aanu annagu soo dhowaynayno.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ah qaniyun can tacriif, nin aynaan maanta isbarayn, nin lagu aamini karo, waa nin buuxin kara booskii Ismaaciil Muuse.
Xilkaa xilli eg diyaar ma u nahay? Kaa la saaray, xilka aynu saaray, wixii aynu ku fadhiisin lahayn mood iyo maal, diyaar ma u nahay? Sida wax loo dhiso loo habeeyo ka tilmaan qaata.
Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse ayaan maanta halka ku soo dhowaynaynaa.
Dadkii nabadda gobolka ka talin jiray uu kow ka ahaa, oo cuqaashii la yaqaanay uu kow ka ahaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxa weeye sidaa aynu maanta u soo dhoweynay, hawsha kalena Allahu fududeeyo aan loola qabto. Xilkaa aynu maanta loo dhiibay ee sidaa ummadi isugu timi, Ilaahay ha u fududeeyo.
Wuxuu yar dareensan yahay intiisa badani jiif caaqilka Inacige saxaafad horuu istaagay, taasaan rabaa oo ahayd mid tuuga ah.
Aanu walaalaha nahay ee Harti iyo Habar Jeclo, aanu isku danta nahay, isku cimilada nahay, isku degaanka nahay, ee talada mudnaanteeda nala siiyey in talada loo daayiyo gurigii ay ahayd, waanu idinka guddoonnay.
Maasada Cabdiyo Nuurbo ay igu canaanteen ciroolahay weydiiyey iyo culimmadan diinad ka curaarta caawa sidii ceel idu shubaya buu yidhi.
Waxaa naloo lay soo wakiishay jiif caaqilkii oo maqan ayaa wuxuu yidhi shirka waa tegaysaa, waad imatelaysaan, aanu ku ansixinay halkaa. Annagu marnaba ma baydhine, soo jireenkeennii hore ayaannu awalba sugaynaa haddaannu reerka Muuse Saalax nahay.
Ee ummadda farahaada isugu keenay ee beelaha dega oo dhan Ceerigaabo ka kooban, waxa weeye waa soo dhoweyntii caleemasaarkii Kayse Ismaaciil Muuse.
Deg baa dhacayna warna ma hayn. Waxa yimi maanta halkan anigu 8 madaxweyneaan joogay, ummaddan iyo gawaadhidan iyo shucuurtan sideeddaa kuma arag.
Tana waxaanu u cimaamadaynaa Kayse Ismaaciil Muuse, ku soo dhowow, macaadaanu nahay, ku soo dhowow golaha salaadiinta iyo dhaqanka.
Anigoo ah suldaanka beesha Ibraahim Shuud, suldaanka guud, waxaan ku soo dhowaynayaa Kayse Ismaaciil Muuse, Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse, bahda dhaqanka. Waxaan leeyahay ku soo dhowow.
Marka loo garto xirka oo lala doono, Allah subxaanahu wa tacaala mawjadahan oo kaluu keenaa, Ilaahayna garabkiisu istaagaa.
Caaqilnimadii iimaanka qabtana annaga haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay ama Sanaag nahay ama Habar Yoonis bari nahay, wax caaqilnimo iimaan qabta Ismaaciil Muuse noogu dambeeyey.
Ku wareejinayaa caaqilkii guud ee Habar Yoonis Bari ama degmada Ceerigaabo ama gobolada gobolka Sanaag.
In Ilaahay ku astura, waxa weeyaan inuu noqdo kii waaye waayaha.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Kayse Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse oo dadweynaha uga mahadnaqay sida diiran ay u soo dhoweeyeen, isagoona ka codsaday inay ugu duceeyaan xilkan cusub in Ilaahay ku asturo.
Iyadana waan ka mahad celinaa, waan filanaynay qalbiga aan hayno Ilaahay subxaanahu watacaala inuu maaragtay dadka reer Sanaag waa dad wanaagsan. Sidaa walaalkay sheegay, meel kasta waan marnay oo dadkaa dad ka wanaagsan maanaan arkin. Maantana aragtida aanu arkaynaa waxay tahay Ilaahay subxana watacaala sidaanu ka rajaynaynay baa Ilaahay nooga muujiyey, waana ku mahadnaqaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa inay noqoto dabayl caafimaad. Kulankaynaa maanta aynu halkaa isugu nimi inay dabayl caafimaad noqoto oo waddankeennan oo dhan iyo waxeennan oo dhan wax kaga beddesho. Dabayl caafimaad Allah inooga dhigo. Baaba badan oo khayrana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo furo, midnimadeennii iyo walaaltinimadii iyo ummadnimadiina Ilaahay subxana watacaala inoo soo cesho. Taladaa miisaanka lahayd ee gobolkeennu lahaana Ilaahay inoo soo cesho. Halkii aabbahay dhigi kari maayo, laakiin waxaan ku dhadhoweynayaa, waxaan ballan qaaday inaan odaygii guud ee gobolka ahaado, cadaaladda maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala halkaa dhexe ee odaytinimada laygu yimaado.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.